Bismillahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasteedu joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hibaha Arun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Xukuumadda Somaliland ayaa meel fagaaro ah ku gubtay jaadkii ugu badnaa oo ay soo qabteen ciidamada booliska Somaliland, kaasi oo si sharci darro ah kusoo galay dalka. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay xalay 9 qof u geeriyoodeen magaalada Muqdisho xanuunka coronavirus. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska oo warbaahinta la hadlay ayaa ka digay in la qaado xayiraadaha lagaga hortegayo fiditaanka cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidamada booliiska iyo ku-xigeenkiisii, waxaanu magacaabay taliyayaal cusub. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay joojisay xukunka dilkii lagu fulin jiray dadka da-doodu yar tahay. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Imikii haatan oo diyaar garooba kiyo faahfaahsan.